31-kii May ee doorashadana waa lagu kala food qaaday, xisbiyada mucaaradkana ku guulaystay. Xisbiyada mucaaradka waxay heleen 52, xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 30 xildhibaan. Markay halkaa taagan tahay, tusaale haddii tan loo qaato doorashadii 2005-tii, isla sidaa maanta jirtuun baa jirta. Daahir Riyaale waxaa lagaga guulaystay isku taggii labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Markaa maantana waa tii uun. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha, doorasho wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaad qabatay, adoo ku mahadsan oo dadweynaha Somaliland iyo adduunyaduba ay kuu mahadnaqayaan bahasha sidaad ugu badheedhay. Haddana madaxweyne waxaan ku leeyahay, ha israadgurine, bahasha halkeeda ku daayo, xisbiyada mucaaridka ah u hibee. Madaxweynihii waddankaa tahay, waa lagula shaqaynayaa, madaxweyne qaran baa tahay. Maalin walba hadallada suuqa ka soo yeedhaya, wasiirada la isticmaalayo, dadka la kala jejebinayo, madaxweynaha laleeyahay hebel baa waaran loo soo goynaya, hebel baa la samaynaya. Madaxweyne, arrintaasi arrin karaamada wax kaa qaadaysa weeye. Kuwa kugu hareeraysane ama wasiirra ama xilal kale dowladda ka hayaana ee waaqiciga runtaa kuma sheegayaan. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa doorashada iska hibee, madaxweyne qaran baa tahay, waan kula shaqaynaynaa, wax dhibaatii ma jirto. Xildhibaanada ha kala fogeynina, dadka ha kala jejebinina, dimuqraadiyaddii baad ku tallaabsateen. Madaxweynaha waxayd xilligii golahan cusub uu shahaadad sharaf siin lahaa. Tirada xisbiga mucaaridka uu haysta ee rasmiga isku biiray kolley waa majority, inkasta oo xildhibaan xaggaa ka yimid, laba kaloo xildhibaana annaga noo yimaadeen. Annagu mar walba tirada rasmiga inaan majority nahay baan isku haysanaa, laakiin guud ahaan inta immigaan haysanaa waa dhowr iyo 40 xildhibaan. Toddobiyo qiyaasta aniga runta imiga hayaa 46 xildhibaan oon muran ku jirin oon la labalabaynayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, bishii iyo waqtigiina wuu dhow yahay. Waxay sharaftii iyo karaamada ku jirtaa in berridaa aad noo yeedho oo lagu kala food qaado. Golaha wakiiladana labada nin in la isbarbar dhigayaa, Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon, laba nin oo isku awooda maaha. Cabdirasaaq Khaliif golahu uma baahna, Cabdirasaaq Khaliif uma baahna, muxuu ahaa, golahu uma baahna, laakiin golaha u baahan. Cabdirasaaq Khaliif uma baahna isagu inuu noqdo guddoomiye baarlamaan, laakiin golaha u baahan. Odayga Faratoonna waa oday soo shaqeeyey, wuu mahadsan yahay. Isaguna inuu iska tanaasulaa u ran, waa xilligii uu cibaadaysan lahaa ee uu miskiidka geli lahaa. Marka waxaan leeyahay waa laba ninoo gobol ka soo wada jeeda, isku adeera, marba cidda firfircoon baa shaqaysa. Maxamuud Axmed Maxamuud.